Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wayna salaamaya meel kasta joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa waa jawaab degdeg ah insha Allah. Gabar Madhibaan amba Gabooya wax ka sheegtay. Hadduu Ilaahay idmo soo wada dhawaadan leeyahay. Clipkayga markuu soo gaadho sii share gareeya siduu gabadhaas u gaadho. Gabadha taariikhdeeda wax yar inaan ka sheekanayn rabnaa. Anigu qabiila ma cayo, laakiin gabadha taariikhdeeda inaga sheekayn doona insha Allah markaa soo gashaan. Wax yarna iyadii baan inoo daaraya hadduu Ilaahay idmo. Soona wada dhawaada dhammaantiinba.
Loo xiraa marka ookiyaalihi cagaarkaa sici loo xiro, kulla shay lasana laha cagaar cagaar buu la wada, wax kastoo loo keenaba adduunka doog buu la wada noqdaa. Sici siduu dooggii iskaga daaqaa, wixii loo keeno cawska qalalnaa doog buu u noqdaa, mooskii qoloftiisii doog buu u noqdaa. Sici sidii buu ku noolaaday oo uu ku helay, maxaa la dhahayay, nolol kusoo helay.
Waad aragtaan baan filayaa gabadha muuqeeda markaad aragtaan.
Hadda xikmadii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi raximahullah, adduunya aakhiraba Allah u naxariista, Allahna barakeeyo, waxaan ku keenay maanta meesha ay joogaan Gabooye ama Gabooye say isku maleeyeen markay Yurub yimaadeen ee ceyr loo siiyey oo xaquuq bini aadama leedihiin la dhahay.
Allah, qof iska hadla u daran.
Qofkii waaninaya xaquuq bini aadama, horta anigu yaan ahay isoo ogow. Gabooyo tii dalaalada u ahayd oo gacanteeda hoostooda ay biyaha ka cabi jireen baan ahay 200 oo sano. Haddana ayagii baa laga fadhin waayey.
Aamus
Markaan u sheegayaa Soomaali iyo cid walbo, waa dad Soomaali ah, ku xadgudbinaysa. Dad horta isku mid maaha, dad wanaagsan bay leeyihiin, dad masaakiina weeyaan, dad maasha Allah, dadka isku mid maaha. Laakiin afarta haloo Yurub timid ama maxayd Canada timid ama Maraykan timid oo intay ceyr qaadatay iskala garan weysay ayaan rabaa inaan runta tuso. Arrinta waxay maraysaa digaagta ukunta laga filayo hasha geela dhashay. Ma wax iskeenaysaa digaag baa hal geel dhashay? Marka runta inaan caddeeyo caawa meeshaan u fadhiyaa, Allah waan ka cabsanayaa, cidna kuma xadgudbayo, cidna kuma xadgudbayo, laakiin ma yeelayo ma dhibaanoo lugtayda hoosteeda ku jiray oo aniga i sheegan jiro midgaan aan leeyahay ahaa, maanta intuu soo fadhiista media inuu yidhahdo reer Golcaddaa midgaan oo reer Golcaddaa Gabooyaa. Hell no, cid aan ka yeelayaa ma jirto, cid aan taa ka aqbalayaa ma jirto. Cid kuma anu dadka wanaagsan, dadkan ixtiraamka, dad wanaagsan oon ixtiraam u hayo, sharaf le, dad aan aqoonin, wax kasta iskugu jiraan. Ama afarta haloo hadalka kasoo yeeraan rabaa afka inaan oga kaadiya maanta, afka inaan oga kaadiyaan rabaan, xaqiiqdana maqashiyo, dhagahana ugu dhukayo.
nagu kaadidaye.
Ciday dhibaysaa oo iskaga bixi karaa, ciday dhibaysaa faraynimadeeda aad iska tirtir, faraynimadeeda ka bax. Laakiin ma yeelaya maanta ma dhibaanoo 200 oo sanaan gacanteeda kusoo dalaalimaynayay oo gudaha Ogaadeen iyo magacayga biyo ku cabayay, maanta intuu soo fadhiisto markuu Yurub yimid uu ceyr qaatay inuu yidhaahdo Gabooyaan ahay oo Madhibaan baan oo reer Golcaddana waa Madhibaan. Hell no, goormee? War soo idinkii ariga noo qali jirteen, war soo idinkii kabaha noo tuli jirteen, goormeebaan isku darajo noqonay? Mise haadhe xijaabkan idinku dadanayoon idin naxayay ayaad isku malayseen binaan isku darajo nahay? Oo markaad Yurub timaadeen waxaa is dhahdeen malaa idinka Yurub baa timaadeen kuwa caawiya. Hell no, reer Golcadde meeshaad ugu tagteen bal horta eega, meeshaad ugu tagteen oo idinku soo dhaweeyey bal horta eega, magacaad ku joogtaan Ogaadeen dhexdiisana bal horta eega, waad iskala garan la'san tihiin. Aas wallaahi waxaan ka xumahay intan hadda Yurub ila joogto hadhadlaysaa iyo hadalkiina wallaahi waan ku farxay horta, laakiin waxaan ka xumahay kuwa masaakiinta ah oo jooga Goday.
Share ii siiya insha Allah. Caawa tan bay ka shidantaan baallaha ka rifayaan.
Inaad Goday marka hore ka guurtaan bay ahayd horta intiina hadalkaa dhihin. Kuwa masaakiinta oo Goday joogo oo aad dabka ku shideen, please dadka igala hadlayo Viberka, Messengerka, Facebook iga soo wacayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha waad dhegeysateen baan malaynayaa. Intii daawatayna way daawatay. 30-kii bisha ayay clipkan soo dejisay, waxayna kusoo dejisay wadanka ay joogto Denmark. Isla 30-kii bisha oo maalinimo ah waxay ka saartay hawaday ka saarta. Isla markiiba qofaa ka qaatay, YouTube kusoo riday. Lamaa maalintii waan daba joogay, waan raadinayay, aniga waa laysoo diray, waan arkay Facebookeeda laysoo diray. Marka intii oo dhan waan raadinayay, waa soo helay. Laakiin maasha Allah, Ilahay baa mahadda iskale, maadaama aan soo helay, aan ummadii Soomaaliyeed aan usoo bandhigay, ay arkeen, aan usoo dhigay. Waxa weeye horta sidii runtii ahaa waxaan islahaa markii horeysan clipkan arkay ay kolofyada iisoo xidhatay, xijaabka iisoo xidhatay. Baryahan wadankeeni waad ogtihiin qarax iyo dhibaata ka jirtay, waa mid wacdigelin wadaban isri bal iska dhegeyso, iska daawo. Meesha waxay kaga soo baxday inay Xamdiyay leedahay magacaygu wado iyo inay beeshaydii maanta ay ku tumanayso. Ha ahaato, ha ku tumato, ha caydo. Soomaali haddaan nahay maalinba qabiil bay ka shidantoo la caayaa, ma fahmaysaan? Ceeb maaha qabiil wax ka sheeg, ceeb maaha. Laakiin tan waa mid ayadu qabiilka ay caayaysa waa qabiilkii soo korsaday, waa qabiilkii qurbaha keenay, waa qabiilkii iyada maxaa la dhahay qabay hoosteeda eegay. Bal Ilaah bay inagu dhaariye, naag abti loo yahay Naag maxaa la dhahaa isheeg reerkii ka dhalatay, naag maxaa la dhahaa isheeg lasoo koriyey, naag baadiyihii laga keenay iyadoo maqaar huwan, ma fahmaysa? Oo haddana markii iyada qurbihii la keenay oo ay kibirtay ay waxa ku hadlaysa, bal ka warrama naagtan taariikhdeeda. Anu qabiil macaayo qas caleed, iyadu maanta qabiil bay meel kaga dhacda. Qofka bini'aadanka, qof shaqsi keliya abaar, haddaad aniga iyo abaar saxamta kaga calahay inaad qabiil caydid maaha. Ma dhibaan waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Ummadda Gabooye waa dad maanta aan wadankiina dhibna ka geysanin, qurbahana dhib ka geysanin, walaaladood jecel oo wadanimada jecel. Waxaad nagu cayday marka koowaad waa kabihii, waxaad nagu cayday waa xoolihii aan qalinay. Soomaali oo badow ah aan waxba haysan yaa ayay dadkan Gabooyaha ahaay kabihii u toleen, ay dhaheen qodaxda yeyna mudug, timihii ku baxay u jareen, ay dhaheen jirta iska xiira. Xoolihii wixii lagu oodayay ayay u sameeyeen, hadday gudun tahay iyo hadday maxaa la dhahaa tahay wax tuyub wax lagu jiidaba, ma fahmaysaan? Naagtan taariikhdeedan inaga sheekaynaya waxyar. Naagtan waxaa laga soo kaxeeyey markii u horreysay ay ka timid, ay kasoo jeedaa waa gobolka maxaa la dhahaa ii sheeg, waa magaalada Luuq. Luuq baadiyaheeda laga soo kaxeeyey ayadoo maxaa la dhahaa ayadoo maqaar huwan oo ariga raacda. Xamar baa la keenay. Yaa keenay? Waxaa keenay maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan eedadeed, Faadimo Xaaji Ciise Bootaan, alla ya raxmi raxmiin, way dhimatay, ayaa keentay. Waxay kasoo kaxaysay baadiyihii, way keentay. Kow markay gurigii soo gashay waxay aragtay mutalaalkii gurigii yeelyaalay. Waxay ti aga oo eega iminka sidan yaa u sameeyey meesha, ma abuur ilaahay baa mise ma dhibaanka gurigooda sidaan u eg? Waa tii tiri. Hadda u fiirsada tii kelmadaha tiri weeyaan. Ta maanta le cagtayda hoosteeda aad ku jirtaan waa tii guriga u horreeya lagu soo dejiyey markii baadiye laga soo kaxeeyey. Ma dhibaan waxaa ku hadashay waa la soo kaxeeyey. Dhee marig bay joogtaa. Yaa keenay? Dacwadii yaa u furay? Yaa keenay qurbaha? Yaa keenay? 25 sano ka hor, hamoodin dad hagta soo galo soo tahriibay ma aha, dhowr iyo 20 sano ka hor baa la keenay. Waxaa keentay maamadaas Maryam Mursal eedada u ah, Faadumo Xaaji Ciise Bootaan baa keentay, ma fahanteen? Waxa ay samaysay adigu markiiba gabadhii gabadh yar bay ahayd markii la keenay. Nairobi bay aaday, nin Nairobi joogay is jeclaadeen oo haddana cidihii ah, ninkiiba si soo guursadeen. Laba ciyaalay u dhashay, meeshii bay joogtaa. Alaya raxmaan raxmi, ninka uu ka dhinta. Dumaashigeed ayaa dumaalay. Dumaashigeed markuu dumaalay, Nairobi bay uga xaraysay, maxaa la dhahaa, sharciyadii. Dumaashigeed baa la keenay. Maadaamuu saa u soo galay gurigii, wuxuu arkay gabadhii uur leh. Siyaa ku ureeyey? Ani maba kugu imane, waan ku dumaalay base. Yaa ku ureeyey? Walaalkeen mar hor u dhintay. Ninkii wuu ka cararay. Ninkii markuu ka cararay wuxuu galay Holland, wuxuu galay, sorry, Norway. Norway bay kaga daba tagtay. Wuu ka cararay, Ingiriisku gala. Maanta dhan baan wada hadlayna. Waa laba nina walaalkay ubadka u hayso iyo ka cararay, ma fahmaysaan? Aakhirkii maxay guursatay? Nin waxa ay guursatay tumaal ah oo la yaqaano. Ninkii tumaalka ah marka ay guursatay wuxuu arkay qofkan siday tahay iyo say u taalo iyo waxay tahay, qof lana noolaan kariyo inayna ahayn buu arkay. Inankii tumaalkaana waa ka carara, ma fahmaysaa? Wiilka tumaalkaana waa ka carara. Marka annaga waxayagii baa ku bargo'ay hadday nacaayayso, waxayagii baaba ku bargo'ay. Gabooye hadday tahay, Gabooye isagaa waddanka keenay. Gabooye asagaa maxaa la dhahaayay sharciga usoo qaado. Maanta magacay ku joogto sharciga maxay ku haysataa? Sharciga maxay ku haysataa? Inayna Ciise Bootaan dhashay ayay ku haysataa. Waad ogtihiin, 25 sano ka hor dhigi layskuma qaaday. Faamilkeedii, dadkeedii, ehelkeeda waa waxaa keenay, waa reerka Gabooyaha ah, ayaguna waxba haysanin oo soo kaxeeyey. Horaa loo yiri ciirtaa dhame, ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaana, ma fahanti? Horaa waxaa loo yiri ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaana. Tii maqaarka madhibaanka u xiiraysay, maxaa la dhahaa ii sheeg, iyada xoolaha u qalaysay, ayada kabaha u tolisay, ayada ku daba noolay, ayada oo qurbaha maanta Ilaahay ka sokow qurbaha ay madhibaan keeneen, ay gurigoodii maanta dee beenaalayaal baa layidhi. Qofkii been sheegaya makhartigiisu fogeeya. Fartuun Maxamed Cali way igula jirtaa khadka, Atoobar Ismaaciil Dayib way igula jirtaa khadka, dhammaantiinba Umadiiriya way igula jirtaa khadka. Umadiiriya hooyadeed weeyaan gabadhii keentay. Maxaa dhahaa, Atoobar Ismaaciil Dayib waa eedadeed gabadhii khad keentay gabadhan oo Yurub keentay, ma fahmaysaan? Beeshaa sharafta leh oo gabooyaha ah oo haddana madhibaanka ah oo haddana Maxamedka oo haddana Cumar Maxamedka ah baa keenay ku aftirsataa. Sharciga waxay ku haysataa laftan weliba aniga ahay sharciga ku haysataa. Markaasay madhibaan wax ka sheegaysaa. Tii kasta, dhilo kasta oo baktida yaa naag kasta oo baktida madhibaan bay kusoo taxtaxtax leedahay. Horta madhibaan dad sharaf iyo cis iyo karaamo le weeyaan, sida runtii markaa inii sheego, ma fahmaysaan? Waxayna cis iyo karaamo iyo sharaf ku leeyihiin Alla kacabsiga ku badan. Cid ma caayaan, cid ma dilaan, cid ma ku duulaan. Waa dad maanta laga nabad galo.
Tanoo kale khadkiisa fadhiisa, buug weyn bay soo qaatay, qalin. Taariikhda midgahan idinka sheekeynaya, horaan kuuga sheegnay. Midgahan waa ninkii jannada laga waaya, waa ninka aan shantiisa waqti tukan, waa ninka aan sunnaha rasuulka raacin. Ma fahanteen? Midgahana inigaaba dee qurun ah. Maanta Soomaaliya oo dhan baa midga ah, meel kasta ay joogaanba. Waayo war baa la jooga, qof waliba wuxuu iska cunaya. Hadda Facebookayga waxaan soo dhigay xitaa waad aragteen. Marka hadalka ayaan inii soo gabagabeeyaba, naagtan taariikhdeeda san inii sheegay weeyaan. Ma fahmaysaan? Waxa Yurub keenay hadda Soomaaliya ogaada, waxay rabtaa inay Madhibaan iyo Ogaadeen isku dirto. Naa Ogaadeen waxaa tahay boontii Ogaadeen baa tahay. Ogaadeen shalay wuu koyasay, maxaad iskugu dhadhajinaysaa? Ogaadeen wuu koyasay, wuu ku soo eriyey. Waxaa la yidhi baqasha baa la baqasha markay la daaqdo, maxaa la dhahaa, fardaha maxay ismoodaa? De faras naa, de faras ma tiid. Madhibaanna ma gaari kartid, Ogaadeenna ma gaari kartid, dhax baa ku baaba'da. Shalay toole markii Xamar la deganaa, qabiilka ay sheeganayso golcadaha la dhaho, dadkii waxay haayeen Xamar raggayga Madhibaanka ugu imanaya dhahayay, arde arde kaalina soo damiinta, gaargacanaan rabnaa carruurta ugu shaqaysanee, inigaa dahawiye la dhashee Maxamed Gargaartee, kaalina soo damiinta. Tii lahayd baad, reerkii lahayd baad kasoo jeedaa. Waxba Ogaadeen annaga hanugu diri. Ogaadeen waa dad annagana la dhashay, waa dad walaaladay ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan isku ehelnaho, las guursado, las dhexgalo. Inaan iyo abtigi baan isku nahay Ogaadeen, inaan iyo abtigi baan Ogaadeen isku nahay, nagu diri maysid. Laakiin adiga waxa aad tahay waa lagu ogyahay iyo waxaa kasoo jeedad. Waa gabarh baktiday. Runta markaa inii sheegay, inankeeda curad wuxuu ka noqday dadka khamriga caba, ma karaya, doorogeystuu ka noqda. Waa laga musaafriyey meesha ay joogto Dhee Maarigba, waa laga masaafuriyey. Ma fahmaysaan? Waa laga masaafriyey Dhee Maarigba. Ayada meesha ay joogto Soomaaliya dhi baa degan Soomaa, hal naagay saaxiib kala taa ay u tagto Ogaadeen ah, ay u dubtaa, maxaa la dhahaa, isheeg, waxay u karisaa xalwadda. Aroosyadana waa loo kaxaysta, way kasoo buraanburtaa. Naatii boonta hayd inoogu yeedha aroosyada ha nooga buraanburtaa la dhahaa. Na annagu arooska ma buraanburno, bullshit, lacagna ma qaadano annaga, sidaadoo kalena ma nihin. Ma fahmaysaa? Waxay tiri Jigjigan tagayoo, Jigjiga markaa aan tagay sariibad baa bakti bay ku qasheen gabooyaha, oo waxaa la yidhi had kasoo iibina hilib. Jigjiga waa la ogyahay, gibir iyo gabooyaba wuu ogyahay Jigjiga inay reerka maxaa la dhahaa Hawlo la dhaho iyo reerka Muuse la dhaho iyo reerka gabooyaba hay kala qaadin inay u sarreeyaan, ayagoo sariibadda iska leeyihiin, ayagoo fadhiyaan. Awood ninka Jigjiga joogay iyo ninka Jigjiga degan baa garanaya. Awood ay hilibka kusoo goostaan asaa hilibka ugu taabtaan male dadka degan. Waxa ay tiri maxaa la dhahaaye, waxaan u baqayaa dadka jooga maxaa la dhahaaye dhulka Ogaadeen iyo wadankan masi kala aqaane, meesha Qalbiga Dahar iyo Heblaayo, dadkaas u baqaya. Dad sharaf iyo cis iyo karaamale weeyaan. Meesha aad sheegay sidaad leedahay waan tago, nin indha cascas ayaa xoolo ku qalayay. Waaryaa, ima dacar ooglaa jooga, halyeeyada Madhibaan baa jooga, aan cidna ka gabanayn. Haddaad Ogaadeen tahay, Sayid Cabdille Xasan iniimu soo gabiyan idhiga Ogaadeenna intuu gabiyey adigana raaskaa tahay kamuu saareen. Ma fahmaysaan? Waxa weeye maxaa la dhahaayey, maanta dadka Madhibaanka ah waxaad ka dhigtay dad horta kaadidayda bay tiri intaan soo kaajan boos inii soo dhigaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ma wax lagu hadlaba? Waxay tiri qof diinta aqaanaan ahay, waxay iisoo xidhatay farii bay xitaa iisoo qarisay, farii bay iisoo qarisay, xijaab bay iisoo xidhatay. Waxay tiri sheeke qabiilna way fagaysaa. Waxaa ka daran kiliibkanaan anigu daawaday, waxay shidaysaa xadiiskii. Markaase waxay leedahay maxaa la dhahaa, ittaqula. Maxaad xadiis ka shidaysaa mar haddaa sheeke qabiil usoo baxdayba? Ma fahmaysaa? Anigu Ogaadeen maxaaya iyo horeyna waanu sheegay, waa dadii la dhasho walaaladay ah. Soomaali oo dhanna waa walaaladay, waan jeclahay, 100% Soomaali waan ahay anigana, iyagana waan jeclahay. Laakiin dhilada xun oo saasoo kale usoo hadasha, dee waan iska soo dhex qabanaa, waajibkeedana waan marinaa. Waxay tahay sirteedana sideedoo kale aniga iskagama soo dhacno. Intaan teem kugu bixiyey aan sirtaada iyo taariikhdaada iyo meeshaad ka timid iyo ehelkaaga soo ogaanayay, adeer, waa intaa bishu maanta ay tahay 30-ka bishaad kilibkan soo dhigta. Waxaana anigu hubinna uma soo fadhiista miiska. Waxaan soo hubsaday inay gabadh gabooyaa ku keentay, qurbaha ku keentay. Allah yaa raxmaan raxiim, Allah u naxariisto, gabadh aniga ayeeyo igu toosan weeyaan, waa Faadumo Xaaji Ciise Bootaan ayaa ku keentay Dheemaarig. Beenaale maqartiguisu furgaya hablaheedii hablaha eedada ahayd baa khadka ku jiro hadda bartaa ka arkay Facebook ayaa ku keentay, Nairobi kaa keentay. Waxaa ku guursaday 9 nin. 25 sano mise 27 sanaad joogtaa, maxaa la Dheemaarig, 9 nin baad maraysaa. Laba walaalay ahaayeen, waa kan midna kaa dhintay, midna uurka kaaga cararay, midna gabooyu ahaa, waa kii kuugu dambeeyey hadda oo nin tumaalu ahaa, waa la yaqaanaa. Ma fahmaysaa? Adreeskaad degantahan haysanaa oo nala soo siiyey, xaafadaad degantihi, gobolkaad degantahan haynaa. Inaad xaafadda intaa leeg Soomaali oo dhan isku dirtay oo naag war badan tahay Oo qof baktiyey baa tahay, wejiga un ka nool baa tahay. Ma fahmaysaa? Intaa wejiga unbaa dadka soo tusaysa, cagahaaga iyo farahaaga wax gelgelinaysa dadka soo tus. Na wax baktiyey baa tahay, na wax oraysaa tahay, na waxaan qabiil aqoon baa tahay, na wax waxaa tahay maanta dadka kala geynaya. Af weynoo bakhaar, af weynoo bakhaar la-ag intay soo dhigtay bay tiri ma dhibaan iyo midgihii baan u jawaabaya. Ma dhibaan waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Gabooya waa dadka maanta Soomaali ugu gobsan. Ma fahmaysaa? Adigoo kalena uma jawaabo dhilo, adigoo kalaana jawaab horta may lahayn, laakiin waan adkaysan waayey. Ma fahmaysaa? Waan adkaysan waayey, waxaan la adkaysan waayey waa adigoo kale. Wax yar soori, carruurtii baa kale soo jeeda, qabqab iyo qaylo waad iska maqlaysaan insha Allah iyo oohin iyo dulqaata. Waxa weeye jaanisba waan waayeyba annaagta ugu soo galaba ambaalaha kaga rifaba. Ma fahmaysaa? Waxa weeye dhilo kasta horta wallaahi run baan idin sheegay, anu ma caytami jirin, laakiin caawa cayda waxay ka keentay waxa dheriga baa li karka maxaa ka keena? Ee kulaylka weeyaan, soo maa? Kulaylka ka keena, dee kulaylkay ka keenay. Bal naagta wax yari la yara dhegeysta, aan khadkeeda ini yara sii daaye.
Iga daayo qofkuu dhibayo, qofkuu dhibayo fareennimada ha iga saarto, lambarkayga block ha iga saaro. Caawa waxaan halkan u fadhiyaa midgaan iyo aabihiiyo wuxuu yahay inaan kala dhigdhigo. Caawa midgaan iyo aabihiiyo wuxuu yahay inaan kala dhigdhigaan halkan u fadhiyaa. Cid kalena maaha, cidka midgaan caynaysa maanta waa naagtii 200 oo sano hooskeeda uu midgaan kusoo noolaa. Magaceedana ogaadeen dhexda uu biyaha oga cabayay. Magacayga ayuu ogaadeen dhexdeeda oga, maxaa dhahaa, madhibaan biyaha oga cabayay. Midgaan oo dhanba magacaygu sheegtay uu biyaha oga cabayuu ku noolaa. Maanta markuu imaaday Yurub uu cayr qaatay, no cagta hoosteeda dadka ku jira still cagteeda hoosteeda ku jirtaan. Horta ogaada kuwa Yurub makana
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal yaa qurbaha ku jooga magacii? Iyada waxay tiri madhibaanow magacaygaa biyo ku cabtaan. Bal yaa qurbaha ku jooga magacii? Soo iyada maaha wax ku jooga hadda. Yaa keenay inala way niiga shekeynaya gabadh madhibaana keentay. Hadda bal eega, waxay tiri magacaygu biyaha kusoo cabaya. War Soomaaliya yaa la sheegtaa? Annagaadna sheegataa, naagtan iyana sheegataa, annagayna sheegataa. Sax, runta marka inii sheego midhmidhiyo dhiftee ma sheegin. Ma fahmaysaan? Marmar markaan daawado waan iska qoslaa, marmar markaan daawado waxaan dhahnaa tan miyay waalanta kolma maskaxda maxalka maskaxda. Waxay rabtaa sidii annaga leefka aan usoo galno ay noogu shaacbaxdo oy dadku sii sheergareeyaan oy dadku sii arkaan. Ma fahmaysaa? Gabadha markii la keenay Xamar, baadiyaha laga keenay iyadoo lugaha jirif kulo maqaar huwan, markii Xamar la keenay gurigii eeda Faadumo Xaaji Ciise Bootaan intay timid bay tiri mutuleelkii markay aragtay aqalkii yaaliyo qurquruxdii bay tiri aga intay saa u istaagtay baa lii aga waxaan ma Allah sameeyey, ma abuur Ilaahay baa bay tiri, ma abuur Ilaahay baa mise waa ma dhibaanka gurigooda saa weeg. Ilaah baan kugu dhaariyay, naagta sidaa tiri ayaa maanta waxay leedahay kaadideedan boosta inii soo dhigaya, annagaa nagu hoos jirtan, annagaa nagu hoos fadhideen. Oo imika geeliyo ma ka imanaynaa, maxaa la dhahaa, ee mutilkeeni ma ku noqonaynaa? Naamaya Yurub baa lagu wadaa baa li, Nairobi baa la keena, waa la soo kaxeeye, waa la keena Denmark. Intay dhihi lahayd alxamdulilah sharcigayga maanta waxaan ku haystaa waa madhibaan inaan hay, sharcigayga waxaa keenay maanta Ilaahay horumarka waxaa isiiyey reeraha madhibaan baa ii keenay wadanka gaalada. Intay dhihi lahayd dee maha inay inta noo soo fadhiisata annaga ina noo soo taariikhayso. Horaa loo yidhi ciirtaa dhama cayda yaqaani, ciirtaa dhama ayaa cayda yaqaani Soomaalidu tirahaa. Gabooye waa dad sharaf leh, masiibo madhibaankuna waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo leh. Waxaa tiri dad baa la dilaya, aan u baqaya ima waxaa la dhahaa ima Axmed Ogla Dacar baa la dhahaa. Annaga way noo tirsan yihiin dadkayaga, ma fahmaysaa? Etoobiya noo dega, wayna badan yihiin, waxna ma qalaan, waxna ma dilaan, waa dad sharaf iyo cis iyo karaamo ku nool oo beero ku leh oo hanti ku leh. Adaa dadka u daba dhiqi jiray, ma fahmaysaa? Adigaa dadka u daba dhiqi jiray. Markaa soo dhawaada, waxay haddana hadalkeeda waan sii yara deyna caawiyaduun baan ku raaxaysanaya. War ma haysaana, iyaduun baan caawad wadaya codkeeda.
awowgaadi 500 oo sano ka hor midgaanka baktiga cunay, midgaankii awowga ahayoo baktiga cunay ood ku daahirsami weysay, maanta ku kaadidayda ku daahirinayso. Ilan afku awowgaa midgaankii baktiga ku cunay oo Soomaali kugu nacdo, waxaa meeshaad ka dhalateen laydinka soo ceeriyey, afkii weli baktigii baad wadataa, nijaastina waad wadataa, waa daahirsami weyseeni. 200 oo sanaan hoosta idinku haystay oon lahaa bal ha daahir, bal iska daaya, wal iska daaya. Horaa waxaa loo yidhi ninkii midgaan koriya ama miskiin koriya oo midiya yaryar soo qaada iskaga celisiday. Maanta ma waxay maraysaa intaad gabdhaha iyaga biyaha dahabka ahaa guursatay idinkoo midga ahaa? Wallaahi horta aad baan oga xuma, aad baan oga.
Tolla ayo, tolla ayo tacabkayba. Waxay tiri gabdhahaygii baad guursateen xorarcaynta ah inigoo midga ah. Bal Ilaah bay nagu dhaariyey, ninkii midgaanka ku sheegayso tumaalka ah, xitaa midgaanba ka kalay oo tumaalka ah oo reerkii ah, balse ninka hoosteeda kala qabtay muu ahayn. Ninka ugu dambeeyey hadda ka cararay, ku kiciyo ka cararay mayna ahayn single motherka ay u tahay ninka ay leedahay midgaano. Warda ragga iyaga markay dumarka qaar nacaan inaan lala soo caayo maaha. Dumarka kale Soomaaliyada sharafta leh nama caayaan.
Waa intay annaga raggayga wax dhadhansiiyaan weeyaan inta caytamaysa oo meesha soo fadhiisata. Ma fahmaysaa? Run markaan inii sheego, wallaahi bilaah, anigu waan la yaabaa tanba. Qabiilkii way ka qabiilkii maxaa la dhahay wuu keenay wadankii, maxaa la dhahay, wayna guursadeen, wayna ku dhex nooshay weligoodii aloob waka aga mutuleelka ma Ilaahay baa sameeyey mise ma dhibaan baa iskale tii dhihi jirtay bay ahayd. Maantana saasay leedahay. Ma fahmaysaa? Waxay ku leedahay 200 sano ayaad haydeen gabooye midgo. Oo walaalay, goormaad sharaf iyo cis iyo karaamo yeelata? Soodiga ma dhibaanka ku hoos dawarsanayo, magaciisa ku hoos adig harsanaya, soo ka ogaadeen sankaska kaa qabtay ku soo saaray, soo ka ogaadeen sanka inta ku qabtay ku soo saaray maaha. Soo ka maqda ma karaye maqdal maqdale lagu bixiye, maqdale maqdale muha wixii maqdale wuxuu yahay. Waa aniga waqooyi markaan joogna midgaan iyo gabooye iyo xamar boon iyo calaashan, maxaa la dhahaa, ogaadeenka dhexdiisa la dhahaa baa maqdale. Waxay tahay af Soomaali si fiican marka loo turjumo waa midgihii Ogaadeeniya, Ogaadeeniya midgahoodii ay soo yaseen weeyaan. Naa goormaa sharaf iyo cis iyo karaamo yeelata? Goormaa maxaa hayday oo aad iisoo fadhiisata? Waxay tiri midguhu markay leedhkii Yurub arkeen ay okiyaalo weyn iisoo xidhe. Adeer, adiga markaa laydhkii Yurub iska daaya, laydhkii Muqdisho markaad aragtay, khayr Allah ku siiyo walaashay Khadra Deeq. Khadra waxay soo qortay maqdale. Ha, maqdale waa midgaha, waa taa sax weeyaan. Waxay tiri markaa laydhkii Yurub aad aragteen baad kibirteen, aad caydhi qaadateen. Naa caydh waad nala qaadataa, single mother baad weliba caydh u tahay adu oo inankaada curad intuu kaa waasho sirqaan kaa noqdayba lagaa musaafuriyey wadankii aad u dirta sagaal nin.